Tusiyo cudurku taho tayada ku bukoonaye.
Qaranka ma tabcayn kartide, qaranka, qaranka, qaranka ma tabcayn kartide, haw dhiman uurku taaladiisa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeenan Hiil Qaran waxaynu ku soo qaadanaynaa dabka xooggan ee ka kacay mid ka mid ah dekedaha Jabuuti. Arsaaqda marka horeba Ilaahay baa qora, balse qofka arsaaqdiisa qof kale arsaaqdiisa eega, Ilaahay tiisa ayuu baabi'iyaa. Maalintii shalay ahayd, keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle niman ayuu ka diray magaalada Jabuuti, halkaasoo u diray dowladda fashilantay ee Soomaaliya. Nimankaasuu yidhi waxay ka soo jeedaan gobolka Awdal. Ajendaha iyo hawsha meeshaa loo tegeyna waxay ahayd sidii duulaan ama ha qaawanaado ama ha qarsoonaade loogu soo qaadi lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankaasi waa nimankaa imaka maraya madaarka ee ku degay magaalada Xamar.
Tusiyo cudurku taho tayada ku bukoonaye.
Qaranka ma tabcayn kartide, qaranka, qaranka, qaranka ma tabcayn kartide, haw dhiman uurku taaladiisa. Taranta kanaxowada kulaha itabagalay.
Tusiyo cudurku taho tayada ku bukoonaye.
Qaranka ma tabcayn kartide, qaranka, qaranka, qaranka ma tabcayn kartide, haw dhiman uurku taaladiisa.
Ta kale waxaan kuugu daray, kuugu daray, kuugu daray, Somaliland way tisqaaday.
Tallaabsato way dhaqaaqday, horumarka taabaqaaday.
Taageera Allay ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay.
Taageera Allay ku gaadhay, taageera Allay ku gaadhay.
Maxaa ka dambeeyey? Goor dhoweyto ayay gubatay dekedda magaalada Jabuuti. Dekeddan Jabuuti maxay u gubatay? Waa cuqubooyinka uu ka gelayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland dadkeega waa dad xalaalah, waa dad aan eegin hunguriga qofka kale waxa maraya. Soomaalida Muqdisho ku joogta ma eegno hungurigooga waxa gelaya, waxay afkooga gelinayaan. Ka Jabuuti ee Jabuutiga xiga ma eego afkiisa wuxuu gelinaya ama calooshiisa uu dhigayo. Ka Itoobiya ma eego arsaaqda Ilaahay u qoray ee uu dhulka ka siiyo iyo meel kasta. Ka Kenya joogee Soomaaligaana damac iyo doocba igama galo, horumarkiisuna waa horumarkayga. Balse Ismaaciil Cumar Geelle tan iyo 25 sanno wuxuu ku guda joogaa ama ku daba jiraa sidii uu Somaliland aanay dadkeegu u noolaan lahayn. Bal ila yaro daawo muuqaalka Ilaahay uga aargooyey dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo aamusan.
Bombiye ma soo gaari karaya bombiye. Waa uu qarxaya kooteerku dhuxuu oranaya Cabdillahi ka soo diro.
Yaa anaa ku duubay. Waxaan cabna ayaa shiray. Qof maa shiray.
Qofka eego qofka kale hungurigiisa waxa gelaya, Ilaahay weelkiisuu dalooliya. Waad arkaysaan waxa Ismaaciil Cumar Geelle ku dhacay caawa. Waa dhibaatooyinka iyo hadimooyinka uu u maleegayay Somaliland ayuu Ilaahay uga jaray Somaliland. Haddii uu joogi waayo keligii taliye Ismaaciil Cumar Geelle oo weliba argagixiso ku soo urursaday magaalada Jabuuti, taa mid ka daran ayuu Ilaahay ku dhufan doonaa oo dhirbaaxo dhirbaaxadan ka badan ayuu Ilaahay ku sallidayaa. Horena waan iga idinku sheegay, idin idhi bal eega ninkaa waxa ku dhaca. Barnaamijkeeni intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intayna barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaanu leenahay Ismaaciil Cumar Geelow, dambarso dambarso, caawa waxa kugu dhacay waad aragtaa, isha Cali ka laalaada.
Tusiyo cudurkugu taho tayada ku bukoonaye.
Qaranka ma tabxayn kartide, qaranka, qaranka, qaranka ma tabxayn kartide, haw dhima uurku taaladiisa. Taranta kanaxowada kulaha itabagalay.
Tusiyo cudurkugu taho tayada ku bukoonaye.
Qaranka ma tabxayn kartide, qaranka, qaranka, qaranka ma tabxayn kartide, haw dhima uurku taaladiisa.
Ta kale waxaan kuugu daray, kuugu daray, kuugu daray, Somaliland way tisqaaday.
Tallaabsato way dhaqaaqday, horumarka taabaqaaday.
Taageera Allay ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay.